Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa xayiraadii ka qaaday telefishinka Universal TV oo dhowaanta la mamnuucay, kadib markii dowladda Puntland ay ku eedeysay inuu baahiyey waxyaabo ka dhana anshax iyo deganaanshaha deegaanada Puntland. Maxkamadda ayaa sidoo kale ganaaxday telefishinkaasi inuu bixiyo lacag, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi, Jaamac Dabaraani.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay go'aan ka gaartay kiis la xiriira dacwad ay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ay ka gudbisay Universal TV oo hore amar Puntland ka soo baxay looga mamnuucay inuu ka howlgalo deegaanada Puntland. Dacwadda dhegaysiga kiiskan waxa uu qaatay dhowr jeer oo kala duwan oo marba marka ka dambeysa ay go'aanka maxkamaddu dib u dhacayay. Maanta ayaa halkan lagu go'aamiyey, waxaana guddoonka maxkamaddu uu ku dhawaaqay in go'aanka ay gaareen uu yahay in Universal TV ay bixiso lacag gaaraysa $2,000 oo anshaxa la xiriirta. Sidoo kalena wasaaradda warfaafintu ay Universal TV bixiso intii uu xirnaa kharashaadkii soo geli lahaa. Sidoo kalena Universal TV sidaasi xayiraadda maanta looga qaaday. Markii uu go'aanku soo dhammaaday ayaa waxaa la kulmay Faysal Khaliif Barre oo guddoomiye ka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxaan weydiiyey sida uu u arko go'aanka maxkamadda. Dareenkaaga iyo ra'yigiina, sida u aragtaan go'aanka maxkamadda?
Horta waxaan u aragnaa in qaanuunku shaqaynayo. Waxaan u aragnaa in dowladdu aysan tallaabooyinka ay doonto xukuumaddu aysan iska qaadi karin. Maantana waxaan u aragnaa in maxkamaddu ay si taxadar leh uga fekertay go'aanka lagu xukumay Universal TV. Marka koowaad, waxaa guul noo ah in xafiisyadii Puntland ay si rasmiya maanta u shaqayn doonaan. Waa guul weeye dhanka qaanuunka ah aanu gaadhnay. Marka labaad, waxay guul qaanuuniya tahay in kharash allaaliya kharashkii ka lumay telefishinka Universal TV dusha uu ka saaran yahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Puntland, oo qadarka uu doonaha leekaade ay dushooda fuuli doonto. Iyaduna waxa weeye waa farxad kale. Markii aan la tashanay qareenka yagana, $2,000 oo anshax marin ah ayaa lagu xukumay Universal TV, oo macnihii dhanka anshaxa ah ay maxkamaddu tiri. Markaan la tashanay qareenkana, qareenku waxa uu sheegay in aanu ay muhiim tahay inaanu ku qanacno xukunkaas. Markaas sidaa darteed ururka saxafiyiinta ee Puntland wuxuu halkan ka caddaynayaa in go'aankani uu guul u ahaa warbaahinta guud Soomaaliyeed iyo warbaahinta Puntlandba. Waxaanan rajaynaynaa in xukunka qaybihiisa kalena uu u fuli doono sida aanu annaguba u qaadanay
go'aanka. Bixinta lacag waxaa jirtay baa la yidhi intii xirnayd in wasaaraddu bixinayso.
Nacam, toddoba shan xafiis oo ay ku leedahay Universal TV Puntland ayaa muddo 30 maalmood ah xidhnaa. Shanta waxa weeye shaqaale, 14 shaqaalaha baa shaqaynayey. Mushaharkoodii waxay ku leeyihiin telefishinkay ku leeyihiin, oo annaga urur ahaan aanu ka doonaynaa. Telefishinkuna wuxuu ka doonayaa lacagtaas, waxaa ka doonayaa dowladda. Waxaa kaloo telefishinka ka khasaaray wax alaaliya wixii dhaqaale oo ka soo geli jiray Universal TV Puntland, xayeysiisyadiisa hadday noqoto, kirooyinkii guryaha hadday noqoto, laydhkii hadday noqoto, biyihii hadday noqoto. Sababtoo ah maxkamaddu waxay go'aanka u qaadatay, waxay u arkaysay go'aanka lagu xidhay Universal TV shaqada laga joojiyey inuu ahaa go'aan sharci darro ah. Waxaana darnaan lahayd oo Universal TV u darnaan lahayd iyadoo aan tallaabadaas dowladdu qaadin in maxkamadda lala aado. In badanna waanu kula talinay dowladda in marka ay go'aamada noocana qaadanayso ay iyada laftigeedu sharciga ilaaliso. Marka waxaan leenahay garsoorka maanta dhacay waa garsoor guul u ah warbaahinta Soomaaliyeed, tilmaan buuxdana u ah inaan dowladda ama xukuumadda Puntland aysan mar dambe ku dhaqaaqi doonin inay iska xidho macnihii xarun warbaahineed iyadoo aan maxkamadda xukumin.
Sidoo kale qareenka difaacaya Universal TV oo dhinaca saxaafadda ka socday ayaan isagana la kulmay, waxaana aan weydiiyey sida uu Sheekh Siciid u arko go'aankan.
Runtii xukunka maxkamadda waa soo dhoweynaynaa, waayo maxkamadna waxaa laga sugaa waa xukun, xukunkeedana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin hadday xukun rideen, wax kastaba xukunku ha noqdo. Mar haddii TV-gii xayiraadda laga qaaday oo madax bannaan yahay, xayiraaddii ay wasaaraddu saartay ee aan xaqa ahaynna wasaaradda la yidhi xuquuqdii waa lagu xukumay.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.